Isuduwaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee gobolka Sanaag, Cadnaan Madar Ducaale, ayaa deeq adhi ah ku wareejiyey cisbitaalka guud, ciidanka qeybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna isuduwaha ayaa faahfaahiyey deeqdan adhiga iyo inta ay ka kooban tahay, isagoona sheegay inay ugu tala galeen farxadda ciidda inay kala qayb qaataan.
Ciid mubaarak dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad qab, nabad qab. Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa ari annagoo ka soconnaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda oo ku sugan Ceelafweyn, nabadeynta ka qayb qaatay, agaasimaha guud Doctor Jamaal, oo annagoo isu xilqaanay inaanu ku wareejino ariga cisbitaalka qaybta booliska Ceerigaabo. Farxadda ciidda udxaha awgeed baana looga qayb qaatay. Dhammaan bulshada Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Tirada ariguna waxa weeyaan lix neef oo aan ugu talagalnay in ciidanka booliska iyo cisbitaalka Ceerigaabo iyo TB-du ay maalintaa ku ciidaan, insha Allahu tacaala. Waana wasaarad ka wasaarad ahaana waxaan nahay wasaaraddii ugu horreysay ee wareejisa ari udxa ah, annagoo kala qayb qaadanayna dadkeega farxadda maalinta ciidal.
Jibriil Hirdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa geestooda ka mahad celiyey deeqdan adhiga.
Annagoo ku sugan cusbitaalka Ceergaabo, waxaa noogu deeqay runtii saddexda neef runtii uu siduuna oo ugu talagalay ulxada in loo qalo bukaanka ku sugan ama jiifa cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Insha Allahu tacaala dadkii loogu talagalay ama bukaankii loogu talagalana insha Allah waan siin doonaa, waana gaarsiin doonaa haddii.
Haddii Alla ka dhigo, adhiga halkaa inooga muuqda ayaa waxaa loogu talagalay ulxadii dadka bukaanka ah in loo sadaqadaysto, insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan leeyahay waa xilli fiican oo kuna habboon waqtigan oo kale. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo, insha Allah bidmillahi kariim. Cusbitaalkiina hadda uu joogo madaxii shaqaalaha, insha Allah bidmillahi kariim, iyagana waxaan farayaa in bukaanka cusbitaalka haddii Alla ka dhigo, insha Allah, la gaadhsiiyo. Waa ku dayasho aad u fiican, waa sunno aad u fiican.